Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran AJ Style, soo dhawaada. Barnaamijkan barnaamijyadii hore wuu ka duwan yahay. Marka horena Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Aad iyo aad barnaamijkeena maanta waxaa inoogu marti ah walaalkeena. Soo dhawow, dadkana isbar, magacaaga iyo wax aaragtid inaad ka hadashay aanu ka horboodin.
Okay, waa dhawaa. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta asxaabta intaan iga salaamaa, asxaabta ijiga ku xiran halkaan maanta waxaa kusoo bandhigaya qisadeeda oo ku saabsan qiso jecel ah. Soo dhawo.
Aad iyo aad. Qisada hore noogu sii gudagal oo noo bilow, see ku bilaabatay?
Okay, horta qisada marka hore waxay ku bilaabatay, waxay ka dhacday meel gobol ah. Waxaa jirtay gabar anigi ayada aan isbaray.
Gobolka ma sii geli karnaa oo mise?
Haa.
Gobolka magaciisa?
Waa sii geli kartaa.
Okay, gobolkan magaciisa?
Koonfur Galbeed waaye. Haddaa sii gudagalnay, Baraawe waa taqaanaa.
Bravo.
Haa.
Okay, Koonfur Galbeed, Beerdhawo dhan.
Yeah.
Okay, waa isku wada.
Baraawe way isku dhow yihiin.
Si fiican, okay.
Marka waxaa jirtay gabar aa xiriir naga dhexeeyo oo xiriirkeena zaaid u dheeraa. Marka hore horta waxaa isku baranay meel iskuul ah. Markaa isbaranay kadib, like, waxaa isku baranay si saaxiibtinimo ah. Markaa si saaxiibtinimada isku baranay kadib xiriirkeena uu socday. Kadib anaa xiriir u bandhigta isku day inaa ani xiriir u bandhigta isku day. Markaa mar walba aa u sheegi rabo inaa xiriirka aa jeclahay camal ayada u sheegi rabo, like, waa cabsanay, aan fahanti. Markii dambe waxaa dhacday maalin inaa caadi ugu sheega u tago.
Gabadha arday iskuul isla aheedeen mise?
Si fiican, haa.
Iskuulkaas la dhiganaysay?
Fiican, haa.
Si fiican.
Marka maalintaas ugu horeeyay aa u tagay, aa dhahay aa jecelkeyga u sheegtay, like, waxaa kala kulmay maalintaas. Maxaa ugu sheegay xiriirkiina saaxiibtinimada inuu hore usii socdaa si fiicnaa, saasaa niyadeeda ka dhahay. Markaa u sheegay, aa u tagay, yacni waa ku jeclahay aa dhahay, jawaab ima siin, waa baxday. Markay jawaab ma siin, waa baxday, ma fahamtay? Markaas kadib an waxaa dareemay xoogaa xanuunaa dareemay. Like, waxaa is dhahay saaxiibtinimadiina wax naga fiicnaya ma laha, waa intaanaa jecelkaaga qarinaysay, maanta markaa soo bandhigtay qofta adi jecleed inay kaa fogaato. Adiga ilaa iyo hal bil dhan ismala hadlin, ma fahamtay? Waa is arki jirnay. Ani markaa ayada u cararaya camal, aa kaa la hadli rabo camal, ayadoo sii cararayso, ma fahamtay? Marka maalin waxaa dhacday bil kadib inaa mar aa u tago, waxaa dhaho: "Maxaa iga cararay intaan? Ani wax xun ma ku dhicin, kaliya jecel aa kusoo bandhigtay." Marka waxaa dhacday inay dhahdo: "Ani ma kuu haysan inaa adi ii jeceshahay, kaliya saaxiibtinima kugu haystaa, ma fahanti? Dhankeyga wax oo kalgaceel ah kaama jiro." Kadib adi waxaa dhacday inaa aniga gabadha isla fadhiisano, aa wax fahansiiyo, kaliya hal mar lay dhegeysaa dhahay. Markii dambe ase wax u jiraan aan u sheegay. Waxaa dhahay: "Ani intaa saaxiibtinimada kula socday, ani waa kaa helay oo xoogaa jecel aa dareemay." Markaas ayada waxay dhahay: "Ani weligay intaan aan kula socday saaxiibtinimada aa ahayn, weligay jecel yani kuu qaadin."
Oo adila iswaalayay?
Haa, ani la iswaalay.
Haye.
Markaasaa waxaa dhacday gabadhii markay saas i dhahday kadib oo ay dhahday saaxiibtinimada noo soo wad, jecel noo sii wada. Marka hayaa dhahay, haye. Markaa dhahay, haddana saaxiibtinimadii xoogaa ani waa ka gaabsaday. Yani waxaa ugu gaabsaday qofta ani jeclahay aa horteeda aa fadhiyo, yani ayada inay jecel dhan ii qabin.
Inay ku dhahayso saaxiibtinimo.
Haa, saaxiibtinimadaan iga badan oo jecel waxa mu arkaan. Kadib maalin kale waxaa dhacay si intaas iskula soconay adii ilaa iyo 2 bilood kadib, ilaa 3 bilood markii la gaaray kadib, waxaa arkay ayadoo wiil kale yacni oo xiriir usoo bandhiganaya, ma fahanti? Markaa arkay ayadoo wiilkaas horta, markaa arkay ayadoo la taagan tahay, xoogaa ani waa maseeray, ma fahanti?
So already adi wili waxa ku haayo.
Haa, oo wili dareenkii ay uu sii jiro.
Adoo xitaa lagu dhahay like ma mis qaadi karno, weli dareenaa ku wada.
Jecelkii ayaa wada. Adiga kadib markaa arkay wiilka oo la taagan, xoogaa waa maseeray, fahanti? Wiilkii oo la taagan gabadha, markay way isla hadleen wiilka bas, gabadha way bixi rabtay, ma arkin, jilbaabka ku jiida. Ani waxaa umaleynaya inuu foodeynayo camal. Markuu jilbaabka saan u qabtay, anaa u imaadan, fahanti? Waxaa isku dayay inaa wiilkii ani aa isdagaalna camal, fahmay? Markaas wiilkii ani xoogaa waa isku dhacnay. Markaa isku dhacnay kadib, adig xoogaa waa iskhilaafnay, wiilka waa isdagaalnay. Markaas ayadaa waxay dhahday: "Wiilkaas maxaa kartaa camal? Wiilkaas jilbaabka waa kaa qabsaday camal."
Jilbaabka hadduu iga qabsaday xitaa caadi waaye dhahay, ma fahanti? Caadi loo ila qabsaday, wax foodo ma jiro. Markaasa waxaa dhahay haa, okay aa dhahay. Markaas ayadii dhahay aniga waxaa ku dhahay jecel dhan mariyo adi, laakiin weli inaa jecel ay qabto camal aa dareemaya. Markaasa aniga keligay inaa meel fariistay aa fikiraya. Marka waxaa jira wiil oo saaxiibkii intaa ka salaama, asna oo iskuulka waa saaxiibo ku ahayn. Adi wiilkaas isku xaafadna waan, iskuulkana saaxiib waa ku ahayn. Okay, marka anoo meel fadhiyo saaxiibkii oo ii imaaday aa dhahay qoftii aa intaan aa jeclahay, waa jecel aa u qabay, laakiin ayada saaxiibtinima ii haysatay, aniga saaxiibtinima u socon, laakiin aniga waa jeclahay. Markaasaa gabadhii wuxuu dhahay caadi iska dhig oo horta isdeji, wax walba way dhamaanay camal. Marka wax walba way dhamaan markii lii dhahay.
Oo saaxiibkaaga wuxuu rabaa inuu ku dejiyo.
Si fiican, haa.
Oo barnaamijku kula fahansan yahay koley.
Markaas Haa, asi wuxuu ogyahay aniga iyo ayadana saaxiib nahay.
Sax.
Laakiin ma ogi inaa ani ayada jeclahay.
Okay.
Markii dambe anigoo fikiraya oo arkay asi markaas oo i dhahay, markaas aan wax aa u sheegay. Markaas kadib waxaa dhacday marka gabadhii inuu asi u taga camal oo dhaho saaxiibkeyga ay dartaada u murugaysan yahay. Markoo gabadhi oo saas oo dhahay oo gabadhii loo sheegay yani saaxiibkeyga dartaada u murugaysan yahay camal, hay waa u imaanaya dhahday. Marka waxaa jirtay iskuulka inaa marka naga soo fasaxay break, marka inaan naqano camal. Markii break kadib oo lasoo deynayo iskuulka lasoo fasaxayo, markaasay gabadha waxay dhahday maxaa kugu dhacay camal, saaxiibkaaga wuxuu dhahay inaa adiga murugaysantahay camal oo ii sheegay, marka maxaa kugu dhacay camal. Markaasaa waxaa dhahay ani weli adiga waa ku jeclahay dhahay, ma fahanti? Adna ani ma ii jeceshid, adiga inuu qof oo agtaada xitaa soo marin ma jecli dhahay, ma fahanti? In aan mar walba agtaada aad joogo aa rabaa. Markaas waxay dhahday saas dhan ma ii jeceshahay camal? Haa dhahay. Markaas waxay dhahday okay dhahday. Marka okay marka ay dhahday jawaab ima siin, okay intaas ay dhahday bis. Maalinta ku xig markaas inay ii imaadii.
Waa markii labaad aa hadalkaa ku celinaysid.
Si fiican aa weli ma raja dhigan marka ani.
Okay.
Qofkaa jeceshahay ma arkino.
Sax.
Si weliba ay noqoto ma arkino, malin mal raja dhigan, ma fahanti? Waxa ku hay jecel waaye. Adiga kadib marka maalinta labaad inay ii imaatay ay dhahday jecelkaaga waa aqbalay camal. Maalintaas waxay ahayd maalinta oo aniga igu farxad badneyd ee adduunka ah. Markii adiga jaceylkayga aqbashay kadib wada socodkeena xoogaa waa sii dheeraaday. Mar walba isku dhawaayn, waa isku sii dhawaaneyn, isku sii dhawaaneyn. Marka waxaa dhacday in iskuulkii ma arkino oo la ogaaday xiriirkeena, yani iskuulka inuu ayada xiriir naga dhexeeyo.
Oo ardayda galaaska.
Haa.
Si fiican.
Marka markii la ogaaday kadib waxaa dhacday yani in ayada lasoo dirdiro, cause anaga isku fasal waa ahayn, laakiin kala qeyb ahayn, A iyo B ahayn.
Sax.
Marka gabadhii in ayada lasoo dirdiro oo la dhaho ninkaas waa naaga badan yahay camal, ma fahanti? Keliya hal dumar ma ku eko, waa shabalnaagood camal.
Sax.
Markaas ani markii saas oo ayada ay imaado oo ay dhahday marka waxaa la sheegaya maxaa waaye, ani waxaa dhahay ani adi ma igu kalsoon tahay dhahay horta? Haa. Ma ii jeceshahay? Haa. Marka qof wax oo ku sheeg in ani i dhahdo yani waxaasaa maqlay hal imaanin aan dhahay. Marka waxay dhahay maya dhahday, waxaas sax waaye dhahay.
Hadalkaas lee jiro.
Haa. Marka waxaa dhahay sax say ku tahay dhahay. Markaas waxay dhahay indhahaa ka dareemaya dhahay, ma fahanti? Indhaha maa ka dareemaysaa? Haa. Ani waxaas ma jiraa dhahay, ani adaa ku jeclahay, qof keliya la hadlay adiga. Okay, marka kadib waxaa dhacday inay gabadhii xoogaa iga xanaaqdo, ayadoo khaldan yah oo iga xanaaqday. Markaas waxaa isku dayay marka inaan ayada raaligeliyo, ma fahanti? Waxaana ku raaligelinaya waxay tahay qofta anaa jecel, ma fahanti?
Sax.
Saasaa u raaligelinaya. Marka saa u raaligelinaya, u raaligelinaya, marka kadib waxaa dhacday gabadhi inay hay ii dhahdo. Markii dambe waa kasbaday gabadh, ma fahanti? Ayadaaba zaaid ii jeclaatay.
Wow.
Jecelka u qabay inka badan ba ayadaa ii qaaday.
Sax.
Marka gabadhi markay saas dhan ii jeclaatay arkay anna aan jeclahay, mar waliba waa isla faraxsannahay. Kadib haddana waxaa dhacday maalin kale, waxaa dhacday gabadhii ilaa waxaa isla soconay 6 bilood ilaa 8 bilood, xiriirkeena wuu wanaagsanaa, fahanti? Markii dambe soo galay, marka waxaa soo galay gabadhii inaa ku arko yacni qof kale story inay qof kale soo dhigto. Markii qof kale ay soo dhigto, marka ani xoogaa waa masayran, fahanti? Waxaa dhahay marka mar waliba qof la soo dhigaysaa, qofkan yuu yahay camal aa dhahay, maxaa idinka dhexeeya?
Sax.
Markaas waxay dhahday qofkan wax ma naga dhexeeya.
Saaxiibkii waay, caadi saaxiibo leenahay. Okay aa dhahay. Markii kadib waxaa dhacday maalinta kale inaa profile-ka aan isaga soo saaray bis. Marka ani la hadlaayo waa xoogaa waxaa dhihi jiray profile-ka maa ka dishid, caadi sawir kale maa iska saaratid. Markaas waxay dhahday waxaa rabaa saaranaya dhahay.
Okay, hal mid marka inta adi la socotay, Ma maalin un ada ma lagu soo saartay
Ha.